Waxaannu ku deeqnay $10,000, waana bixinaynaa degdeg. $2,000 ayaan aniguna waddada ugu deeqaya haddii Ilaahay ka dhigo, oo ah jeebkayga.
Anigu dadkii 10,000 ee dollar qornaa baan ahay. $5,000 waa layga qaad, waan bixiyey. $10,000 oo dambaan ku baaqaya oo aan ku darayaa shantii hore.
Waxaa beesha Xiis ee deggan magaalada Birmingham ee waddanka UK ii soo wakiilatay lacag dhan $5,000 oo loogu talagalay waddada Ceerigaabo.
Waxaan halkan kaga dhawaaqayaa shakhsiyaddayda $500, waanan keenayaa, waan soo saarayaa meel madala oo maanta maalinta ku xigtaa ee uu guddoomiyaha degmadu ka cilaamiyey in guddoomiyaha gobolku inoo sameeyo ayaa shacabka horteeda ku bixin doonaa.
Maalin walba halkan waxaa yimaada qurbajoog Muuse Ismaaciil iyo Habar Jecla ah oo reer Ceergaaba ah oo lacag sida. Kuwii hartiga lama hayo. War ku soo darsada waddada baan idin leeyahay, halkanaan idinka yeedhaya. Maantana $2,000 baan bixinayaa, xafladanta ku xigtaan ku bixinayaa insha Allah.
Lacagtaan ku yaboohay maalintii anigu qaadhaanka isku qoray halkaa beerta laiskugu qorayay $2,000 bay ahayd. Jeeg baan ku bixinayaa Dahabshiil, waxaan u dhiibayaa khasnajiga maanta haddii lahayd.
Lacagtii aan ku ballan qaaday qayb horaan u bixiyey, qaybna haddaan bixinayaa.
300 baa igu harsan, 300 haddaan bixinayaa, saacaddana saadka Siciid Bare ku shubaya.
Annagu hore waxba uma sheegin. Shirkadda Falcon wejiga labaad ee guddoomiyaha gobolka uu ku ballan qaaday in laysugu yimaado ee Siciid Barrena sheegay, waxaannu keenaynaa annagu hanti rasmiya oo shilin runa.
Haddii aan la yidhaaho waynteeda waaweyn ee wasaaradda caafimaadka, waxaanu maalinta soo socotaanu keenaynaa $1,000 baanu keenaynaa maalinta soo socota. Taas waa mid. Ta labaad, waxaanu keenaynaa dawooyin aanu waddada ugu deeqnay oo ilaa $200 ah.
Annagoo hore haddii aanu nahay shaqaalaha Dahabshiil Ceerigaabo, $2,000 baanu ku ballan qaaday inaanu bixinno. Qayb waanu, qaybtii kalena waanu bixinaynaa.
$2,000 baan bixinayaa shakhsiyan, berrina waan bixinayaa insha Allahu tacaala. Wixii shaqaale waddada ka shaqaynaya oo awalna nala macaamili jiray oo aanu si fiican u macaamili jiray, maanta laga bilaabo wixii xanuunsanaya iyo wixii dhaawacmaba in dawadoodu free tahay farmasiga.
Waxaan ku hadlayaa afka dhallinyarada aqoon-yahanka ee gobolka Sanaag. Sidaa awgeed waxaannu ballan qaadaynaa inaannu bixin doonno si degdega, sida ugu macquulsan, lacag dhan $500 aan waddada ku darsan doono.